Wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale ka mid ahaa wafdigaasi wasiir ku-xigeenka qorsheynta Soomaaliya, waxaana la filayaa maalinta beri in shir uga furmo magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena magaalada Kismaayo nooga soo warama, Gacma Dheere.
Wafdigan uu hogaaminhayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qallacow, ay ku weheliyaan wasiirada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ujeedkooda lagu sheegay inay ka qaybgalahayaan shir ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan maamul goboleedyada kala duwan sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, oo shirkani uu ka dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markii ay soo gaadheen wafdigani magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa hoteelka Kismaayo gudihiisa waxaa kula hadlay warbaahinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wuxuuna tilmaamay in shirkani uu yahay mid looga hadli doono arrimaha qorshaynta ee sanadyada nagu soo aadan. Haddaba waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waayo aragnimada samaynta qorshe qaran. Qorshahanu qorshayaashii hore ee dalka loo sameyn jiray waa ka duwan yahay, maxaa yeelay waagii hore waxay ahayd dowlad hantiwadaaga meel dhexe laga maamulo, laakiinse kanu wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda cusub oo ah federalismka, oo ah in dowlad goboleedyadu ay u madax bannaan yihiin shaqooyinkooda hoose. Marka waxaan halkan u nimid in ay dowlad goboleedka Kismaayo oo dowlad goboleedkan idhaahdo Juba aan la qaybsanno waayo aragnimadeennii. Waxaana shir ku soo qabannay hadda Puntland, si wuxuu noogu soo dhammaaday qurux badan. Sidaasi lamidana waxaan ka filanaynaa Jubbaland. Ayagaa sameynaya qorshaha, iyagaa u madax bannaan, iyaga waxay sheegtaan ayaan la qaybsanaynaa. Qorshahaasoo ah qorshe 3 sannadood ka bilaabanaya 2017-ka ilaa 2019-ka.
Kulankan ballaadhan ee la filahayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu yahay mid dhammaan ay kasoo qaybgeli doonaan maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira dalka iyo dowladda federaalka oo uu horkacayo wasiir.